Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Firdowse Cabdiraxmaan Cali. Waxaan maanta kasoo qayb galay bandhiga weyn ee suuqweynaha Muqdisho, anagoo ugu talagalnay macaamiisheen inaan sameyno discount u dhexeeya 20% ilaa iyo 50%, uguna faa'iideyna alaabaheena inay gataan kuna kasbana customer cusub. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa suuqweynaha Muqdisho. Waa maalintiisii u dambeysay Jimcada. Discount-ka labadii maalin wuu kasii raqiisan yahay, fursad dahabina waaye. Waxaan idin dhihi lahay ka faa'iidaysi wacan, kuna soo dhawaada Doza Gift House oo sameyso hadiyadaha noocyadooda kala duwan. Waa mahadsantihiin.
Waan gartay. Marka magaalada Muqdisho waxaad u malaynaysaa inay soo kobcayso, ay soo weynaanayso. Waxaan lagama ogeyn ubaxan iyo waxan dadka Muqdisho ma ogeyn. Hadda baahi baa jira, maxaa keenay? Ma dadkaas bedel, ma dad cusub baa yimid? See wax u jiraan?
Yacni waxay ku xirantahay anaga hadda businesskeena markaa sameynaynay baahi jirta ay ahayd, sababtoo ah magaalada waxaa aad ugu yaraa gift shopyada. Dadka waxay gift u aqaaneen bis inay gataan waxyaalo oo shopping ah, laakiin waxa uu soo kordhinay personalized gifts oo ah sheyga inaa magacaaga ama sawirkaaga lagu saaro, qofkan uu hadiideyn kartid ayadoo lagugu package gareynayo si qurux badan. Marka waxaa dhihi lahayn macaamiisha meel walba joogaan, haddaad dalka joogtid, haddaad dibad joogtid, waana kasoo dalban kartaa, anakoo idin sameynayna delivery, meel walbana idinku soo gaarsiinayno.
Okay, aad waxay u anfacaysaa baan u malaynaya dhalinyarada hadda inta badan, maadaama dee inta badan gift lagu yaqaano jaceyl iyo magaranaysa kalgaceyl.
Of course.
Kuwaasna maxaa?
Dhalinyarada bis anaka gift ma u sameyno, dad walboo isjecla u sameynaa, dad waaweyn, dad yaryar, anagoo ka qayb qaadanayna farxadooda inaa sii jeclaadaan, even xataa dadka isnacab inaa isjeclaysiino.
Maasha Allah.
Waa mahadsantihiin.